الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ثم أما بعد. Waxaan kusoo jirnay tafsiirkii Qur-aanka Kariimka. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Mu'minuun. Waxaa darsigeennu caaway ka bilaamayaa aayadda 50aad ee Suuratu Mu'minuun. Qaala tacaala: yaa ayuha rusulu, rusulay, kuluu cuna, min altayibaati, waxyaalaha wanwanaagsan ee xalaasha cuna. Markaa xalaasha cuntaanna Ilaahay ku shukriya oo wacmaluu sameeya, saalixan, camal wanaagsan. Dayibaadku waa xalaasha. Ilaahay rususha wuxuu amray, rasuul kasta goonidiisa u amray inuu xalaal cuno. Rusushu waxa uu amrayna mu'miniinta ayuu amray iyaguna inay xalaal cunaan. Rusushu xalaal way cunayaan, laakiin innagaa laynoo dan leeyahay. Hadalku inagu inoo dhacaya. Weysha qowrac dibigu ha ku quustee wey. Xalaal cunaba. Haddaad rabto inaad toosto, waa inaad waxa dhuuntaada maraya aad iyo aada uga fiirsataa. Xalaal cunidda iyo inaad toostaa waa isku xiran yihiin. Qof xaaraam ka dhergay toosi maa. Idan xaaraam ha cunin, caruurtaadana ha siinin, gurigaagana xaaraam ha keenin, naftaadana xaaraam ha u cunin. Markaasaa Rabbi wuxuu yihi subxaana wataala: innii bimaa tacmaluuna caliim. Hadal hanjabaada ayaa la daba dhigay. Innii, Ilaahay wuxuu yidhi, aniga Eebbaa bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, caliim la oga. Macnaha waxa weeye, markaad xalaasha cuntaaniin ha ku kibrinina, ha ku qooqinina, shaydaan ha ku adeecinina. Ku shukriya, Ilaahay uga mahadnaqa, alxamdu lilaahi dhah. Waxyaalaha cajaa'ibka wax ka mid, waxaad arkaysaa dad badan oo muslimiina oo weliba Soomaaliya oo weliba qaraabe ah oo weliba derisa oo weliba degaana oo gaajo darteed la liicaya oo dabkii ka seexsan yahay, innaguna cuntadii badhaanka kusoo daadinayno. Reer kasta oo Soomaaliya oo ladan oo waxu kala goy karaaniin, gurigooda gadaashiisa ayaad ka garanaysa. Waxaad arkaysaa bariiskii iyo digirtii iyo baastadii iyo suugadii, wixii oo saa isu dhex boodaya oo badhaanka lagu soo daadina. Ilaahayna wuxuu leeyahay fi suurati Taaha: kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum walaa tadgaw fiih. Walaa tadgaw, ha ku xadgudbinina raashinkaa nicmada oo Ilaahayna siiyey. Haddaad ku xadgudubtaan maxaa dhacaya? Fayaxilla calaykum qadabii, caradayda ayaa dushiisna ku degaysa. Hadday ku degtona, waman yaxlil calayhi qadabii faqad hawaa.
Ruuxa Rabbi wixii caradaydu ay ku degtona, faqad hawaa, wuu hoobtay oo jahannam ayuu ku hoobanay, waa u dhamaatay. Marka waxaan ogsoonahay qof baa janno ay intuu waraabiyey janno ku galay. Maxaad u malaynaysaa haddaa dad muslimiina ee baahan ee dabku ka seexsan yahay aada wax u qabato? Maxaad u malaynaysaa? Marka waxaa la rabaa in meel sare laga fekero ee aan caloosha uusan fekerku noqon, caloosha iyo muggeeda inuusan fekerkaaga aan noqon baa. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ina amray inaan xalaal cunno ayaa waxay waina haadihi ummatukum ummatan waaxida. Waina haadihi midda ummatukum, yacni diintiinni wey, ummatan waaxida waa hal diin, hal diin baa haysataan, hal kitaab baa haysataan, hal rasuul baa laga soo diray. Wa ana rabbukum, aniguna rabbigiinnii baan ah, ini barbaarinayay ee ini maamulayay ee gacanta ini ku hayay ee ini irsaaqayay ee ini dilayay ee ini soo noolaynayay, ee fattaquun, iga cabsa. Macnaha waxa weeye midooba wey, maadaamoo diintii mid tahay, rasuulkiina mid yahay, rabbigii la caabudayana mid yahay, qibladii loo tukanayana mid tahay, dantii lalahaana ay mid tahay, qof walba doonayo inuu janno gacanta ku dhigo, naarna ka badbaado, falima alikhtilaaf? Khilaaf marka maxaa meesha keenaya? Laakiin maxaa dhacay? Rabbi wixii fataqatacuu, way googoosteen, amrahum, arrintoodii, diintoodii ayay googoosteen, baynahum, dhexdooda diintii ayay qaybsadeen, qoloba cad goosatay. Diinta in la goosgoostaa lama ogola. Diintu waa diinta gudaha ballaaran ee ka hadasha cibaadaadkii, ee towxiidkii iyo caqiidadii iyo towxiidkii ka hadashay, ee mucaamalaadkii iyo bulshada iyo nidaamkii bulshada ka hadashay, ee siyaasaddii iyo dowladdii ka hadashay, ee waxba aan ka tegin, si buuxda in loo qaato la doonay. Marka waxaa la rabaa dadka muslimiinta, yacni ummadda waxyaalaha halaaga waxaa ka mida attaxasub, ummaddu inay googo'do oo axsaab iyo kooxa noqoto waa cadaab ummadda dul saaran. Ummaddu markii ay intaasoo firqadood noqdeen oo midba midda kale ku soo jeedo, iyagu isku soo jeeda oo midba midda kale cuneyso, ayaa cadowgoodii waa waxa cadowgoodii u nugleeyay wey. Sida darteed ayaa raba qof kasta oo muslima ha ka qayb qaadan, ha ka qayb qaadan, xisbi ha noqonin, xaraka ha ka tirsanaanin, firqa ha noqonin. Wuxuu leeyahay rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam, ummadaydu waxay u qaybsamaysaa 73 firqo, kulluhum fi nnaar ilaa waaxida, dhammaantood ahlu naar weeye, hal maaha. Asxaabtu waayaan, qaalu yaa rasuulallah, tuma weeye midaas?
Wuxuu yidhi nabigu: hiya alatii takuunu maa ana calayhi alyawma wa asxaabi. Waa midda ku sugnaata aniga iyo asxaabtaydu waxaan maantay ku sugannahay. Waa midda ku sugnaata aniga iyo asxaabtaydu waxaan maantay ku sugannahay. Macnaha waxa weeye, qolada badbaadeysa ee quman waa waxa weeye waa qolada manhajka. Wuxuu leeyahay rasuulku, qolada quman ee badbaadeysa waa qolada manhajkayga iyo madhabka aan aniga iyo asxaabtaydu ku taagannahay ku taagnaa. Manhajkii uu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisu ku taagnaayeen maanta caad ma saarna, waadix wey, kitaab wa sunna u ah. Ciddii ku socota kitaabka ku dhaqanta iyo sunnaha nebiga ayaa firqa naajiya, iyaga badbaaday. Waxaa la rabaa marka inaad ku socoto kitaab wa sunna caqiidatan wa cibaadatan wa mucaamalatan wa akhlaaqan wa xukman wa xuduuda. Waa inaad isku miisaantaa kitaabka sunna. Caqiidadaada waa inaad ku miisaantaa caqiidadii Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa. Salaadaada waa inaad ku miisaantaa salaadii Nebi Maxamed iyo asxaabtiisu tukan jiray. Soomkaaga waa inaad ku miisaantaa soomkii Nebi Maxamed iyo asxaabtiisu soomi jiray. Sadaqadaada waa inaad ku miisaantaa sadaqadii Nebi Maxamed iyo asxaabtiisu bixin jiray. Jihaadkaaga waa inaad ku miisaantaa jihaadkii Nebi Maxamed iyo asxaabtiisu jihaadi jireen. Hijradaada waa inaad ku miisaantaa hijradii Nebi Maxamed iyo asxaabtiisu hijroo jireen. Dacwadaada waa inaad ku miisaantaa dacwadii Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa. Waa kan, waa inaad ismiisaantaa oo kitaabka iyo sunnaha ku socota. Idan dadka qaar ka mida waxay ku leeyihiin, jamaacaadka maxaa loo diidayaa? Waa khayr soo kordhay, qoloba dhufays bay islaamka ugu jirtaa oo waxbay ka anficaysaa. Khayr soo kordhay maaha, waa shar soo kordhay. Sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qur-aankiisa ku dhaleecayey oo rasuulkiisa ku yidhi: lasta minhum fii shay inamaa amruhum ila shaqa iskuma lihid, amarkooda Ilaahay wata. Nebi Maxamed ayaa sunnadiisa kaga digay. Culamaa almuslimiin ayaa isku waafaqay oo ku ijmaacay taxasubka iyo tafaruqa iyo kala tagga inay xaaraam tahay diinta, midnimada iyo isu tagga inay waajib tahay. Idan taqaطacuu amrahum baynahum zubar. Ilahi wuxuu kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Xisbi kasta waxa agtiisa yaala diin ee diinku sheega ayuu ku faraxsan yahay. Yani waa meesha Soomaalidu tiraahdo qof walba kitaab qumane la yiraahdaa qoorta ugu jira. Yani qolo kasta waa isla qumanta. Kaa dhagaxa caabudayo, dhagaxa uu caabudayo ayuu ku faraxsan yahay. Kaa dibiga caabudaya, dibiga uu caabudayo ayuu ku faraxsan yahay.
Kaa qabriga dul yuururaa, qabriga uu dul yuururo ayuu ku faraxsan yahay. Khawaarijta zamankii ay soo baxeen, yacni Cali, ninkii Cali bin Abi Taalib amiiralmu'miniina dilay isagoo masaajidka ku socda, oohin ayuu farxad darteed ayuu la ooyey, wuxuuna aaminsanaa inuu ku janno galaa dhiigga amiira almu'miniin. Idan isqancintu waxba kuu tari meeso e maxkamadii Rabbi baa la fuulay. Weligaaba isqanci, weligaaba ku farax, maxkamad baa dambaysa, waa la isla xisaabtama. Ilahay wuxuu marka fadarhum suubane rasuulka sharafta low ka tag kuwaas, maadaama oo ay isqanciyeen fii khamratihim, dalaalkooda iyo jahligooda gudihiisa uga tag. Jahligooda iyo dalaalkooda gudihiisa uga tag. Xataa xiin, ilaa waqti laga gaaro. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacala ayaxsabuuna, ma waxay u maleeyeen kuwaas, annamaa numiduhum, annamaa shayga numiduhum aanu siinay min maalin xoolo ah wa baniina wiilal ah, nusaaricu inaan u dedejinayno lahum iyaga fi lkhayraat, khayraadka, yacni khayr loo dedejinaayo inay tahay miyo u maleeya Ilaahay jecel yahay? Bal iska badaa, khayr loo dedejinayo maahee, laa yashcuruuna, waxba garan maayo, waxbaana garanayn. Sababtoo ah waxa weye waxaa la yidhahdaa istidraaj baa la yidhahdaa, waa loo seeta dheeraynaya, waa loo kaadinaya, cagtaa loo dhigayaa, waa la qaban. Marka Rabbi subxaana wa qolyaha xun ka soo hadlay ayaa waxaa la soo dhexgeliyay dadkii fiicfiicnaa oo misna ay dhiman tahay, kadib baa misna dib loogu noqonaya qolyahan xunxun. Sifooyin ay leeyihiin baa lasoo dhexgeliyay. Waxaa la leeyahay war kuwaa ha ka mid noqonina, kuwaa noqon. Ina aladiina kuwa min khashyati rabbihim, rabbigood ka cabsashadiisa darteed, mushfiquun, Ilaahay uga cabsanay, yacni iyagoo Ilaahay ka cabsanaya ayay haddana Ilaahay ka cabsanaya. Bimacnaa waxaa weeye iyaga oo khushuucsan oo awaamirtii fulinaya oo wixii laga reebay ka tegaya oo dadaalaya ayay haddana cabsanayaan oo leeyihiin tolow aakhiro maxaa idinku dhici doona. Min khashyati rabbihim mushfiquun. Waaladiina hum biaayaati rabbihim, dadka ahlu iimaanka waa kuwa waaladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun, waa kuwa aayaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala rumaynaya. Aayaadku waxa kuwii kowniga ahaa iyo kuwii waxyiga ahaa iyo kuwii mucjisaha, saddexdiiba. Kuwa kowniga, cirka iyo dhulka, habeenka iyo maalinta, qoraxda iyo dayaxa, badda iyo buuraha, dhagaxa iyo geedaha, basharka iyo xayawaanka, waxaanoo dhan waa aayaad kowni oo Rabbi subxaana wa tacaala qudradiisa iyo awoodiisa iyo khaaliqnimadiisa iyo wujuudkiisa lagu garanayo, iyo kuwii waxyiga ahaa ee Qur-aankii soo degay iyo kuwii mucjisaadka ee rasuulka lagu ayay inta. Waladiina kuwii weeye hum iyagu, waladiina kuwii weeye hum iyagu Birabbihim, Rabbigood, laa yushrikuun, aan waxba la wadaajin. Ahlu tawxiid wey. Cid ay Ilaahay wax ugu darayaan ma jirto, laa rasuul walaa nebi walaa malik walaa weli walaa shiikh walaa hayru. Waladiina kuwii yuutuuna bixinaya maa wixii atow ay bixiya, wa quluubuhum walxaal quluubuhum qalbiyadoona wajilatun ay cabsanayso. Maxay ka cabsanayaan? Annahum ilaa rabbihim raajicuun, Rabbigood inuu laabanay. Yacni iyaga oo ummaddii u naxariisanay oo sadaqaadkii bixinay ayay haddana waxay ka baqayaan oo qalbigoodu la gubanayaa armaa laga aqbali waayo. Ilahi wuxuu ulaa'ika kuwa sifaadka afartaa leh yusaaricuuna fi lkhayraat, khayraadka ay u degdegay. Khayraadka yaa u degdega? Dadka Ilaahay ka cabsada u degdega. Nin aan qalbigiisa cabsi Rabbi subxaanahu wa tacaala ku jir khayr uma degdego, waajibaadka ayuu tuuraa bes. Laakiin khayr loo degdego, Qur-aan akhris, dikri, cibaado iyo sadaqaad, sunan, nawaafil, waxaanoo dhan liiska uma jirto. Laakiin dadka cabsidu ku jirto way dadka khayrka u degdega. Waxa weeye fi lkhayraat wahum iyagu lahaa camalkii wanaagsan, salaadii, soomkii, sadaqadii, Qur-aan akhriskii, dikrigii, salligii, ducadii, camalkii wanaagsanaa ayay lahaa, ayay saabiquuna u tartamayaan. Innaga waxay u tartanaa yaan lagaa guri dheeraan, yaan lagaa xoolo badan, yaan lagaa xaasas badan, yaan lagaa caruur badan. Iyaguna waxay u tartamayaan yaan lagaa salaad badan, yaan lagaa soom badan, yaan lagaa sadaqo badan, yaan lagaa Qur-aan akhris badan, yaan lagaa dikri badan, yaan lagaa salaat nebi badan, yaan xaggii jira. Ilahi wuxuu laa nukalif walaa nukallifu nafsa ilaa wuscaha. Dadkaa dhibaatada ku dhacday iyo waxyaalahaasoo dhan oo macsiyada laga warramayo, Ilahi wuxuu ummadda annagu ma kalifno waxay awooddo ma. Diinta Islaamka kuma jirto waxaan awoodin oo dusha lagaa saaray ma jirto. Maxaa ku waal marka? Laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha waladaynaa kitaabun, agtiyadana waxaa ahaaday kitaab, waa diiwaankii lagaa soo qoray wey, yandiqu ku hadlaya bilxaq run, walxaal hum iyago laa yudlamuun aan la dulmin, wahum laa yudlamuun. Qoladii baa lagu noqday marka xunxumaa, markaasaa bal iskaba dhaaf, quluubuhum laabyaalkoodu fii khamratin dabool gudihiis bay ku sugan tahay. Maxay ka daboolan tahay? Min haadaa qur-aankan. Qur-aankan dadka wacdinaya ee waaninaya ee runta sheegaya ee xujada ku oogaya laabtoodu waa ka daboolanta. Ma intaa keliya? Waxaa intaa usii dheer, walahum waxay leeyihiin acmaalun camalo kaleoo xunxun min duuni daalika kuwaa laga sheekeeyey aan ahayn. Camalo kale waa gaalnimadii, waa macaginimadii, waa muslim nacaybkii, waa diinla dagaalankii, waa kibirkii, waa isla weynaantii, waa dulmigii. Waa ka walahum acmaalu min duuni dalik hum iyagu laha acmaashaasi caamiluuna samaynaya. Xataa idaa akhadnaa mutrafiihim bilcadaab idaa hum yaj'aruun. Acmaasha intay wadayaan Ilaahay, xataa idaa akhadnaa markaan qabanno mutrafiihim kuwooda loo raaxeeyey ee maanta sanka taagayay, bilcadaabi cadaabka markaan ku qabanno, idaa hum waaba iyagoo yaj'aruuna cabanay oo cataabay oo calaacalay oo.
Oo qaylinay oo ooyay, Alla Ilaaha u noqome. Ilaahay laa taj'aru lyowm, laa taj'aruu, waxba ha calaacalinina alyowma maanta, inakum idinku minaa xaggee laa tunsaruuna laydin helin. Sababtaan laydinku helin maxay tahay? Qad kaanat waxay ahayd aayaatii aayaadka iyo tutlaa mid la akhriyo calaykum korkiina, fa kuntum waxaa ahaydeen calaa acqaabikum ciribtiina tankisuuna kuwa ku dib ugu noqda, dibugurashaa bilowday. Khayrka marka laydiin sheego gadaal baa uga guran jirteen, xaqii markaa aragteen gadaal baa uga guran jirteen. Saamiran mustakbiran bihi, mustakbiriina bihi. Halkaan waxaa laga hadlayaa yani mustakbiriin, idinkoo isku weynaysinaya bihi xaramka. Mushrikiinta waxay dhehi jireen annaga Ilaahayna cadaabi ma, dad fiican baan nahay, ahl xaram baan nahay, Kacbada iyo beydka Ilaahay baan mas-uul ka nahay, xujaajtaan waraabinaa. Mustakbiriina bihi, taas waxba ku tarmayso. Saamiran haddaan camal fiican jirin iyo iimaan. Saamiran waxaa intaa ku sii darsateen saamiran idinka oo caawa, idinkoo caawa sheekaynaya. Yani habeenkii bay ku soo jeedi jireen sheeka balaley iyo maalayacni intay Kacbada yimaadaan iyo been iyo huhaha. Tahjuruuna, Qur-aankana waa ka dheeraanaysa, waa ka fogaateen. Marka sifada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ceebeeyey mushrikiintii ayaa maanta dad badan oo muslimiina ku sifoobeen, oo weliba dhalinyaro u badan. Habeenkii oo dhan wuxuu kusoo jeedayaa Facebookyo iyo YouTubeyo iyo TikTokyo iyo interneto iyo balaayo. Markay salaada aroortii dhawaato ayuu seexanay, salaadiina saas ku dhaaftay. Ma ujeeda? Laa kitaab Ilaahay buusan akhriyayn, walaa xadiid nebi buusan eegayn, walaa cilmi culimmada qoreen buusan u warhayn. Wahaakada sida xayawaankii wuu soo seexan, wuu soo kacaya. Marka insha Allah darsiga intaa noo joogo. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam.